Cimradii, dugsigii uu dhisay, khayraadkii, wadooyinkii, isbitaaladii, wixii wanaagsanaa, salaadii wuu xisaabsanayaa, laakiin habaa'an manhuuran. Shay walba adduunkan waa adduun. Adduun maxaa loo yidhi? Yani xaqiiqadiisa arki kari maysid. Wax walba xaqiiqadiisa goormee la arkayaa? Nafsadda marka lagaa qaada. Giddigeena xijaab baa ina saaran. Xijaabkaasna waxa uu naga fiiqmayaa oo uu Ilaahay inaga qaadayaa nafsadan adduunka aan ku joogno marka uu qaado. Markaasaa qof walba wuxuu ku soo baxayaa, waa maxay xaqiiqadiisii? Adduunka sidaad ku joogtad kusoo baxaysaa. Soomaadan arag qiyaamaha Rasuulku markuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam sida xabaalaha looga soo baxaya. Nin baa soo baxaya lagu yidhi, gacmihiisii iyo dhinacan gacmihiisa midigka ama bidixda jiidaaya oo paralyze ah oo dhulka ku jiidaya soo baxaya isagoo qaawan. Muxuu jiidayaa? Markiiba dadku waa garanayaan, waa ninkii labada gabdhood qabay ee midood u eexan jiray adduunka. Laakiin sidaa mu aha. Miyuu jiisi jiray? Paralyze miyuu ahaa? Ma aha. Inteenay maanta laba naag ama saddex ama afar qabto oon midood un had iyo jeer maaragtaa dul ictikaafayo oo la joogo, wax walbaba siiyey, Oo saddexdii kalena bayliyey kalmucallaqa.
Mid keliya.
Imisa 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 halkaa tuulada nagu dhow oo u joogaa xaas, tu kalena ay maaragtaa meesha nagu dhow ay u joogtaa, laakiin uusan u tegaynin, biilna u diraynin, oo ay meelaha shaha ku karinaysaa oo ay ku rafaadsan tahay, baryootamaysaa, tuugtamaysaa, isagiina uu mid kale dul fadhiyaa. Imisa? Laakiin haddana waa dhar caddi oo waa kaasa oo waa ninkan muxtaramka oo maaragta quruxda badan oo dadku wada jecel yahay. Xaqiiqadiisii lama hayo, laakiin qof walba xaqiiqadiisa goormay soo baxaysaa? Marka lasoo baxayo, qof walba wixii uu ku dhintay ee uu ahaan jiray ayuu kusoo baxaya maalinka qiyaamaha. Inaad joogtaan ood ku noolaataan, raalli ahaada oo idinku khatimaaya. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa yajtamicu fii qalbi mu'minin, qofka mu'minka qalbigiisu kuma kulmaan laba shay abadan, mana ku kulmin karaysaa, aliimaan walxasad. Xasad iyo iimaan marna wallahi inaanay ku kulmaynin. Imaa midood unbaa ku haraysaa, tan wanaagsanna waa taqaanaa ku reebta. Iimaan waa inaad gelisaan, xasadka si uu baxo. Xasan Albasri, ninkaas zaahidka ah ee aad taqaanaan, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: hal yaxsud lmuslim? Ninka muslimka ah, Xasan waa loo tegi jiray, nin xikmad badan buu ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi: war Xasanow, miyuu qofka muslimka ah wax miyuu xasdaa? Xasad ma galaa laabtiisa? Markii waxaa looga sheekeeyey xasadka inuu xun yahay sidan oo kale. Markaas waxay tahay, qofka muslimka ah, mu'minka ah, laabtiisa xasad ma galaa? Wuxuu yidhi radia Allahu canhu, wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, qaala: subxaana Allah, subxaana Allah, maa ansaaka liiqwati Yuusuf, walaakin gummahu fii sadrik. Ilaahay baa nasahan buu yidhi niyo oo xumi oo dhan ka nasahan, xasad ka nasahan, cara ka nasahan.